1st of January 2022. Welcome to Lido Beach, Mogadishu. These kind of images is what you don't see from Western perspective when they are telling the story of Somalia. The beauty, the absolutely amazing weather, the joyful, happy people. This is what you don't see from Western media. So I guess I'm obligated to share the story with you. The beauty, natural, happy people of Somalia. Abba, salaam. Fiicantiin? See dareemaya? Xaggee maraysaa? Ani Muqdishaa jooga.
2000 meeqa ku tahay caaw?
Ani maanta 2001 miya?
Maya.
Waa happy people. They are enjoying life.
2020 life.
2022.
Yes.
Yeah. Dadka waxay dhahayeen oo Soomaaliya waa ku daadsantahay. Dhibaataa ka jirta. How Somali?
Soomaaliyo, Soomaaliyo nabadii nolola ka jirto.
Nolol iyo nololaa ka jirta iyo qurux.
Calankaasaa ka tagay Soomaaliya.
Calankaasaa ka taagan.
Calankaasaa wada.
Soomaaliya yaa iska leh? Yaa iska leh? Idinkaa iska leh. Ani Soomaaliya iska leh. Aad iyo aad.
Anagana Soomaaliya.
Give me a hug, come, come, come. Give me a hug, give me a hug, give me a hug, give me a hug. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa dadka dadaa waxay dhahayaan, mataqaanaa, Soomaaliya waa burburta, waa tacbaan waay. Been maahano. Ya. Annaga waa shidana. Waa ku qanacsantihiin ama tahriib iyo hirigiri iyo u socotiin? Intaa ku faraxsantiin maahano? Waa ku qanacsantaa maahano? Maasha Allah, I love that. This is the joyful, the beauty of Somalia and Somali youngsters. I love them. They said they are happy to be here. They are not going to cross the seas and smuggle their way to Europe. They are happy and loving the life in Somalia. This is Abu Kawale.